Sacaada iyo liibaan waa biliimaan. Iimaan markuu Ilaahay ku siiyo oo Allah calaaqa la yeelatid, Allah, wallaahi ascad annaas, dadka kan ugu sacaado badan ma taqaanaa? Ya shaab dhalinyaro ah oo saaxiibu qiyaamu leyl ah oo habeenkii aan ku soo jeedin lahwi iyo laqwi iyo Facebook iyo Instagram iyo muxuu kii kala ahaa iyo TikTok iyo waxaan ku soo jeedin, ee markuu cishaha tukaday iska seexday, oo markay 1dii ama 2dii tahay soo kacay, oo biyo qabow ku weysiistay, oo darmadiisa dhigtay, oo qiblada u sii jeedsaday, oo rabbigii la munaajooday, oo ilmadu ka quwatay, oo sajada lilah sujuudan tawiilan wa qaama lilah qiyaaman tawiilan. Siduu sidaa u ahaa wakhtigii saxarkii aadaanka hore marka la gaaro oo salaadiisii uu dhammaystay, istikfaar bilaabay iyo dembi dhaaf weydiis Ilaahay weydiisanayo, wa dumuucuhu calaa khadayhi, ilintiisuna ay qulqulanayso, dabadeedna Ilaahay baryey oo xaajaadkiisa u bandhigay, oo salaaddii subax jamaacada ku tukaday, safka hore ku tukaday, oo aan cararina meeshiisii iska fadhiyey, oo dikriga Ilaahay dhex galay ilaa ay qoraxda u soo baxdo. Markay qoraxda u soo baxdayna labadiisa ragcad tukaday. Saacadda iyada ah ee ragcateynka uu tukanayo ee ishraaqa ah, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, qalbigiisa sacaadada ku jirta adduunka muggiisoo dahaba haddii loo keeno uma dhiganto, laysat bishay. Sacaadada Ilaahay uu markaa siinayo ciduu siinayaa male. Farxadda iyo reynraynta iyo ma garanaysaa qalbigiisa nashaadka ku jira. Waa kuu nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naam halaata cuqad. Saddex guntin ayuu shaydaanku, waa guntimo waxa weeye haybi ah anaan arkin, xarka la xidhxidhaayo maaha, ayuu guntayaa. Mid walbaba wuxuu ku tabcin oo ku daabacayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baad haysataa, iska jiif, waqti badan baa, calayka leylun tawiilun farqud. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: faida qaam, hadduu kaco oo fadakara Allah, Ilaahay oo xuso. Walidaalika qawaamu leyl iyo dadka qiyaamka, siduu Imaam Alghazali wagayruhum min dadka Ilaahay u furay baabkaas markay ka hadlaan, wuxuu ku leeyahay: yaquumu bilfazac, fazac buu la soo kacaya oo hurdadii uu seexday mowdku ku xusuustay, soo kicidda uu soo kacayna nashrigii maalinta yowma alqiyaama Ilahay loo soo kacayay buu ku xusuustay. Fayaquumu bilfazac. Marka markuu kaco oo fadakara Allah, Ilahay xuso, inxallat cuqda, mid baa ka furanta. Markuu weysiistana tii labaad baa furanta. Markuu tukadana tii saddexaad baa furanta. Fanxallat cuqaduhu kulluha, way ka furantaa. Fa asbaxa ayiba annafsi nashiita, asbaxa ayiba annafsi nashiita. Wuxuu waabariistaa ninkaa isagoo ayiba nafsi ah. Waa sacaadada laguu sheegay, naftiisu isagoo dayib tahay, aad u wanaagsan, aad u faraxsan oo nashiid ah ayuu waabariistaa. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo oo habeenkii kici waayo oo qiyaamuleyl tukan waayo, asbaxa wuxuu waabariistaa khabiiha nafsi, naftiisu mid ay khabiis tahay oo xun tahay oo kaslaan ah oo caajis ah buu la soo kacaa. A'immada xadiidkan soo rawiy, walxadiidu fi saxiix, a'immada xadiidkan soo rawiyey kumayna sheegin baaba salaat alfajri, waxay ku sheegeen baabu qiyaami lleyl, baabu qiyaami lleyl. Bal marka fiiri inta yani xaaladda aan ku sugannahay iyo sacaadadu intay noo jirto, intaasay ku jirtaa, intaasunbay kuu jirtaa. Haddaad saa yeesho, rayraynta iyo faraxa markaad maalin, maalin labaad, 10 casho, 40, 2 bilood markaad saa wado, markaa dambe qalbigaagu si kale isu bedelayaa, qalbigu malaa'iki buu noqonayaa.
Almala'i laclaa ku xidhan buu noqonayaa, aan ku raaxaysanaynin ilaa bidikri illaah, sida aayadda aan salaadda ku aqrin oo kale: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku nasataa, ay ku degtaa, ay ku raaxaysataa bidikri illaah, walaysa bidikri dunya. Marka ayuha shabaab, dhallinyaradiina, laa Maraykan walaa Amriika walaa maxay ahayd walaa Canada walaa Ingiriiska walaa Australia walaa New Zealand nolol wanaagsan idinkama horeyso. Nolol wanaagsan waxay idinku jirtaa tharwada Ilaahay qalbigiina geliyey.